Cabdullahi Farmaajo markuu joogay waaba nashriyeen, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa nashrisay, yani dhiiriyi heleen. Maxaa Farmaajo markaa iyaga wuxuu ahaa taabici daba dhilif ayuu u ahaayo, waxa weeye aad bay isugu fiicnaayeen, xoogaa waa wata jeebka ugu jira, kanna kiyoba kasii doqonsan yahay, kasii xag jira. Marka waxa weeye way caddaysteen marka in Soomaaliya ay ka mid tahay, Etoobiya ay ka mid tahay, oo qaraa'idkay bedelayaan wixii o dhan. Waxaa intaa dheer, Etoobiya hadda ciidan baday samaysata. Etoobiya bad miyay leedahay? Maya. Badaha lagu tushanayo waa kuwe? Waa kii Farmaajo uu sheegay inuu siiyey. Ciidankan lasoo wadana waxaa rabaa sidii oo kale in haddana dekadihii ay tagaan. Waxaad ogtihiin markii markaa laga soo Soomaaliya Etoobiya soo gashay, markay u socdeen badda, markay tageen intii hore waxa maalintii qoryahay badda afku geliyeen, markaasaa lasoo bixiyo, waa la dhunkada. Yani waa tagna, waa meesha rabna, laakiin Ilahay waa fashiliyey subxaana wa tacaala, way jabeen. Haddana sidii unbay u jabi doonaan. Laakiin hadafka ujeedka Etoobiya ay leedahay waa dalka inay qabsato. Xasan Gurguurta iyo inta lamidka murtadiintahayna waxay u yihiin waxa weeye aburuqaal weeye. Waxay rabaan jidkay tutusinayaan iyo meelahay tusinayaan. Waxa weye maxaa la yidhahdaa, hadhowna kelinka waxay ku qanacsan yihiin Xasan Gurguurta in badanoo siyaasiyiin kamide inay noqdaan kelin kamida Etoobiya kamid ay noqdaan ku qanacsan yihiin.
Abriqaal waxaad ula jeedaa ninkii Kacbada tusinayey?
Abashida tusinaya. Kuwan kale webis waxay ka duwan yihiin malaha.